Jazaakum Allahu khayra aljazaa culimmada, waxsan Allahu ilaykum kelimaadka aad u qiimo badan. Waxaan mar saddexaad ama afraadaan rabaa inaan Sheekh Mustafa dib ugu celiyo masale. Waxaa jirta, innaga haddaan Soomaalina, hadda luqadaan ku hadlayna waa Soomaali wey. Meel kastoon joogno sifaad fiican baanu leenahay, kuwa khatarana waan leenahay. Kuwa fiican waxaa ka mid a inaan Qur-aanka ku dadaalno, carruurta in Qur-aanka malcamadaha iyo dugsida la geeyo, Qur-aanka la xifdisiiyo. Laakiin Qur-aanka hal la xifdiya, inay macaanidiisii iyo tarbiyadii iyo diintii inuu bartay inaan saa loogu dadaalin. Qofka cunuga Qur-aanka la xifdisiin, kadibna waxaa laleeyahay sii daayaa la dhihi oo maaragtay maadi Qur-aan keliya oo la xifdiyey inayna maaragtay meel dheer uusa gaadhayn. Marka Sheekh Mustafa waxaan dhihi lahaa, bal kelimadaas, mawduucaas bal ka yar baraaruji insha Allahu tacaala, bal wax yar dubaha noogu dhufo insha Allahu tacaala. Waxaan iska rotiiniga noqday kaab kaab baanu ka soo gaarnay. Way fiican tahay in Qur-aanka la xifdiyo, laakiin waqti waxaanu joognaa Qur-aan xifdiskii uusan kugu filaanayn. Meeqaa Dubay musaabaqaad ka qaaday oo Maraykan ka yimaadeen oo Australia ka yimaadeen oo Ingiriis ka yimaadeen, Sweden ka yimaadeen, Norway ka tageen, haddana meel u dambaysa aan la garanayn. Laakiin hadday diintii fahmi lahaayeen, waxaa laga yaabaa in wax badbaadi lahaa. Bal Sheekh Mustafa, kusoo dhawaa arrintaa. Baaraka Allahu fiik.
De waxaan u malaynayaa inaan malaa doctoorka ku wareejin lahaa, isagaa fiqiga igaga fiicane. Si kastaba ha noqoto, Sheekh Abulcayniin waxaa leeyahay wixii fiqi ku saabsan, inkastoo aanu sheekhu ammaanta jeclayn, haddana isagaanu iminka muriidin oo kitaabka daba sidnay, marka in isaga la weydiiyo. Qur-aanka in la qaybaa ma waajiba mise waa sunne? Yaa garanaya? Qur-aanka in la xifdiyaa ma waajibaadkay ku tirsan tahay mise sunankay ka mid tahay? Waxaynu ognahay marka waajib laga fekero, waajib kifaa'iya oo dee inaan Qur-aanku lumine muslimiintu ay haystaa waa jiraa. Laakiin markaynu waajibaadka caynigaa ka warranno, malaa inta salaadda ku asaxdaa unbaa waajiba, qofkii tukanayey wixii salaaddu kaga asaxaysay. Innagu ka Soomaali ahaan dhaqan fiican baynu leenahay. Dhaqamada fiican waxaa ka mid a Qur-aanka iyo akhriskiisa iyo qaybistiisa iyo subcintiisa iyo ku dadaalkiisa. Waa dhaqan fiican. Qur-aanku waa wax ajar badan laga helo, oo waxa uu Nebigu tilmaamay xuruufta in la isu tirinayo ee ajarka ku jira. Oo faatixadaad akhrido, waxaa laga yaaba faatixadu ilaa 1500 oo xaraf weeyaan. Dee 1500 oo xaraf, 150 xaraf 10 markaad ku dhufato, 1500 oo ajara inaad helaysaa bay u badantay. Idan Qur-aanka in la xifdiyaa markaa waa fiicantay, diintana way ku qurux badantay. Dadku inta wax qaybi karaya maskaxdooda soo jeeda in la xifdiyaana waa fiicantay. Laakiin sunnahaasi inuu ilowsiiyo wixii waajibaadka ahaa, waxa waajibaadka ah, yani waxaa laga yaabaa qof salaadu aanay u saxmaynin ama axkaamtii salaadda aan si fiican u garanaynin oo haddana Qur-aanka xifdisan inaad aragto. Qisaska qaarkood haddaan idinka warramo waa yaabi lahaydeen, maadaama dhaqankeennu yahay in qofkan lagu dadaalo in Qur-aanka la qaybsiiyo, in Qur-aanka la qaybsiiyo. Waxay keensatay carruur dhaqamo kale iyo afkaar kale qaatay, laakiin waalidkii ka cabsanaya oo Sabtiyo Axad kasta meel la geynayo, Qur-aanka qaybay. Qof la weydiinayo Qur-aanka 15 jis buu hayaa, Ilaahay inuu jirana inaanu rumaysnayn bay ku dhowday. Aduu qiyaas, 15 jis oo Qur-aana xifdisan, marka la yidhaahdo Ilaahay jiritaankiisa ka warrana, intuu madaxa ruxo odhanaya "There's no enough evidence" taagan. Yani waayo mujtamaca lala nool yaa keenay waxa kan, meeshii lagu noolaa iyo mujtamacii lala noolaa. Qur-aankan wuxuunbuu u qaybay un islaantan iyo odaygan qaylinaya inuu qayladooda kaga nasto oo meesha geeyey. Markaan warka soo koobo, Qur-aanka aan qaybno idinma lihi Qur-aanka qaybsiisa intaynu tuurro wax kale aan ku bedello. Qur-aanka aan qaybno, sidii u wadno, laakiin aan diinta usuusha fahamna ugu yaraan. Qofku furuudul cayn wixii ku ahaa qof kasta, ama caama ha ahaado ama wax aqoon, qof walba furuudul caynka waa inuu garanayo.
Qofka tijaaro ku jira waa inuu yaqaanaa maxaa xalaala, maxaa xaaraana, ila isagaa doontee. Qofka salaad tukanaya waa inuu yaqaanaa maxay kuugu asaxaysaa, maxay kaaga jabaysaa, maxaa salaaddii laga rabaa, ilan waa laga rabaa salaaddii inuu tukadee. Qofkii zaka bixinaya waa inuu yaqaanaa zakadu maxay ku hagaagaysaa, maxay kaaga qaldamaya. Qof kastoo muslim waa inuu yaqaanaa caqiidadiisa iyo si uu difaacan lahaa. Maanta dunida tan waxaa jooga shayaatiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shaytaamadii jinka iyo insigu waa isu habar wacdeen, waxaanay heleen wax fudud oo wax laysugu sheego. Bahalkan aynu wada sideenno carruurtu haysato, macallimiin aad u tiro badan baa ku jira, macallimiin xaddiga dhaafay bilmalaayiina baa ku jira oo wax kala nooca dhiga. Qofkiina wuu daawanayaa. Haddaanu qofku tallaalayn oo waxaa wixii ka celin lahaa aanu haysanin, dhib bay noqonaysaa. Marka sheekhu wuxuu kelmadda igu soo riixay umaan u malaynayaa inaynu isbaraarujinno ah qur-aanka inaynu xifdinaa waa fiicantahay. Cidina idinma laha qur-aanka xifdintiisa ku ceebaysantan, cidi idinma leh, laakiin xifdigiisa wixii ka muhiimsanaa ayaa ku ceebaysannay hadaynu nahay Soomaaliga. Oo waxaynu haysanaa ilmaha waalidku wuxuu ku odhanaya 30kaba waan qaybsiiyey. Dee 30kaba waad qaybsiisay, miyaad barta? 30ka midna macnaheeda ma yaqaano. 30kaba wuu qaybsan yahay, 114kaba korkuu ka hayaa, laakiin midna ma yaqaano. Qur-aanku isagaa ku filan wax allaaliya wuxuu qofku u baahan yahay. Caqiide uu mulxid iskaga celiya isagaa ugu filan, wuxuu ku cibaadaysta isagaa ugu filan. Dee waa waxyigii u weynaya Nebi Maxamed loo soo dhiibay, wax walba isagaa ku filan. Laakiin waa goorma? Waa marka la fahmo. Haddii kale kuwii Ilaahay qur-aanka ku ceebaynayoo kale, Yuhuud maxaa lagu tilmaamay? Ximaar maxay sida? Asfaar, ximaar kutub sida. Dee haddaad qur-aanka garanaynin oo aad xadkaa gaalnimadaba uu joogo, qur-aankana uu sido, miyaanu dameer kutub sida kasii liitee? Marka ayayna noqonin dameer kutub sida ee dad kutub sida aan noqonno, mu'min kutub sida aan noqonno. Marka qur-aanka waa ku ammaanan nooc idinku ceebayn mayso, laakiin ziyaadaynu u baahannaye waa inaynu fahamnaa. Siiba da'yarteenna waa inaynu arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka si fiican ugu dhignaa oo caqiidadiisii uu si wanaagsan u fahmaa, si uu muslim toosan oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wax walba ku toosan uu noqon kari lahaa. Sala Allahuma calaa Muxamed. Hadday culammadu wax ku darayaanna uu dhiibay.
Jazaakum Allahu khayr aljaza. Culimmada laga dhergi mahayo runtii kelimaadkooda. Hadda waxay xoogaa wax yar baa noo hadhay, aana badnayn. Su'aalo hadduu Ilaahay Doctor Khadar aan weydiinayno insha Allahu tacala, mikrofoonka xaggiinaan usoo wareejinayna hadda. Marka qofkii su'aal qaba maaragtay ha ku soo dhowaado.
Sheekh sii daadhay dadka.
Su'aalaha fiqiga aan ka wadaa, tusaale ahaan haddaan ana idiin hormaraba oon anu su-aashaan idiin bilaabo. Waayihii hore ama haddaba Soomaaliya way ka jirtaa xer iyo inuu maaragtay intay xereeyaan kutubta la barto. Kenya waxaanu ku aragnay wax badan baa la akhriyaa, masaajid kasta duruus baa la akhriyaa, haddii tafsiir noqoto, haddii fiqi noqoto iyo haddii xadiis noqoto iyo dhinac kastaba. Waxaa gudbahayaan arki mayso aflaxaya. Marka musiibada xaggee ka socota? Bal arrintaas bal baraarujna si markaa dariiqada waxbarashada weelkan dabada duleelo uuna dhammaanayn, qaabkee ugu sahlan oo weelka dabada looga toli karo oo waxbarashadii ku nagaan karto, dadka wax ku baran karaan?
Taasi fiqi maha, Sheekh Abulcaynayne, waa arrin ijtimaaci ah. Markaa sheekhaan u dhiibayaa bal hadda Sheekh Calas, bal qodobkaa ijtimaacigaa sheekh. Kulle idinkaa is og sheekhana. Sheekh, bal hadda sheekh.
Wadaadadu igana cilmi badan, mana rabaan inay jawaabaan, see la yeelaya? Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa ardayga marka la dhaafo saddex shay oo muhimaa jira. Saddexdaas shay haddii ay dadku si fiican u qabtaan, waxbarashadu way hagaagaysaa. Saddexda shay ka ugu muhiimsaneen hadda tilmaamayna waa manhajiyatu tacliim. Qofku markuu wax baranayo, cilmigu meel laga bilaabo iyo qaab loo socdo buu leeyahay. Saxwadan dambe baraaruga ah, cilmigoodu meel kama bilaabmay, ninba halku ka soo gaadhaa buu ka bilaabay. Waxaad arkaysaa nin hadda Bukhaari dhiganaya, berritaad arkaysaa isagoo Arbiciin ka dhiganaya. Xaggay wax iska weydaarteen? Kii Bukhaariga dhiganaya maxaa Arbiciin ku soo celiyey? Dhibta waxa weeyaan manhajiyatu tacliim baynan raacaynin. Marka waxa weeyaan masaajidkaana waxa lagu akhrinaya Tirmidi, kana Bukhaara lagu akhrinaya, kana Minhaaj baa la akhrinaya. Ragga dhiganayaana mustawaha male, cidi ka soo bixi mayso. Markaa waxay noqonayaan uun odayadii Soomaaliyeed ee cilmi dhagoodka qaadan jiray, waxna fahmi jiray cilmi dhagoodkan wixii uu ka hela. Laakiin ninka taalibulcilmi rabaa waa inuu manhajiyo uu raacaya, waa inay jirtaa meel laga bilaabo fanni kasta iyo meel uu ku intihoonaya waa inuu jiraa. Haddaad istidhaahdo adigu maad maskax badantay, xagga u sarraysaba kaga kaalay, waxba baran maysid. Kutubta magacyadooda iyo waxaas umaad baranaysaa, umaad noqonaysaa nin kitaabkii lasoo qaado ee dhowr xaashiyood ka dhigtay, midnaba aan itqaanin. Marka haddii la rabo in tulaabulcilmi lasoo saaro, wacdigu waa gaar iyo dadka wuxuu sheegayso, laakiin haddii la rabo in tulaabulcilmi lasoo saaro, waa inuu jiraa manhajiya, waa waxa afgaaleedka odhan jireen curriculum ama syllabus, wax la raacayo oo kala dambeeya waa inuu jiraa. Fiqi meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Naxwo meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Usuululfiqi meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Fanni kastaaba wuxuu leeyahay silsila. Kutubta yaryar maalan ee bilowga ah, laba shay baa ugu muhiimsan oo laga faa'iidaa bay culammadu yidhaahdaan. Midi waa musطalixaat alqowm, fannigan aad bilaabi doontaa eray bixinta dhexdiisa ku jirta, waayo kitaab ka roon ma akhrisan kartid haddaanad mustalaxooda garanaynin. Waxaana ay ku hadlayaan haddaanad garanaynin, waa kugu adagtay inaad adigu mutaalaca wax ku fahamto. Marka ugu horrayn intaad wax mutaalacayn, waa inaad garan kartaa qowmkan aad kutubtooda akhriyayso mustalaxaadka isticmaalaan. Naxwaad baranaysaa, dee waa inaad mustalaxaadkan ficil iyo faacil iyo mafcuul iyo waxaan la akhrinayo waa mustalaxaad qowm leeyahay oo baabkoodun loogu tago, aanad meel kale ka helin, waa inaad barataa. Ka labaadna waxay idhaahdaan inaad tasawur ka haysato maadaddu waxay ka hadlayso. Waxaa laga yaabaa naxwo markaad bilowdo, kitaabka ayara naxwi 17 baab inuu ka samaysan yahay. Waxaa laga yaabaa ka ugu weyna inaad 17-ka un ugu tagto, laakiin maxay ku kala way kala faahfaahsan yihiin. Ninka dhiganaya Ajruumiye, sheekha dhigaya iyo ardayguba waa inay isla fahmaan maxaa Ajruumiye looga bilaabaya. Sheekha dhigaya hadduu Ajruumiye sida Alfiyada u sharxo, dadka waxba uma kordhin, inuu aqoon-yahan yahay unbuu u sheegay. Waayo ardaygu wuxuu is odhanayaa waxaa balballaadhan haddaanad sheegi karayn inay hadhow qaacido kasta 100 ka saaraysa haddaanad soo baxaynin, wuxuu qaadanayaa bahalkan naxwaa lamana baran karo, adiguna ma dhigi karaysid, waa wax adag. Marka waa isticraad alcadalaat bay yidhahdaan. Sheekhoo xooggiisa ku tusay uun. Sheekhii Ajruumiyaha qoray isba waa awoodi karaya mid ka weyn inuu qoro, kan mid dhaamo ka roon inuu qoro, laakiin maxaa Ajruumiye loogu soo koobsaday? Waxaa loogu soo koobsaday qofkan bidaayada inaan la wareerine usuusha loo dhigo oo usuuli naxwa uu fahmo, ka ku xiga uu saa usii fahmo. Kutubtan maxaa loo tiro badiyey? In mustalaxaadku kugu soo noqnoqdaan, takraarku kugu soo noqnoqdo, itqaanka markaa imanaya. Qur-aanka goormaad xifdidaa? Markaad ku celcelisay, celcelisay, celcelisaad xifdidaa. Haddii kale ma xifdiyeysa. Qof weli Faatixada ilaabay maaragteenoo loo saxayo? Waa maya. Faatixada waynu wadno, ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino. Cilmiga markaa takraarkaa suga. Kutubtan yaree tirada badan le isku daba taxane, isku wax isku dhadhowi ku qoran yihiin, waa takraar la rabo inaad adigu sugto. Marka waxaan kusoo koobayaa manhajiyatu tacliim waa inay jirtaa oo tulaab alcilmi. Masaajidii hore muslimiinta kuraasi baa jirtay. Kuraasidu saariyadaha kursi walba nin sheekhaa fadhiisan jiray, mid walba fan iyo funuun baa lagu akhrin jiray. Qofku waxba iskama soo wada mari jirine, meel baa loo tilmaami jiray inuu halkaa ka soo bilaabo, xaggaa ka soo bilow. Nimankan marotaanta la yidhaahda iyo 12 geed bay fadhiistaan. Adigoo aan 10-ka geeda hore soo marin, geedka 12aad laguma ogola. Waxa weeyaan kaa soo mar horta, markaasaad kan iman kartaa, kan iman kartaa. Marka anigu waxaan is leeyahay waxa ugu weyn, culamo wax dhigi kartaa waa joogtaa, arday fahmadoodu fiicantay waa la helayaa. Waxa ugu weyn waxaan is leeyahay waa syllabuska. Labada kale, midi waa macallin, Ama muwajah ku sheeg ama mushrif ku sheeg ama waa magacyo un macallimiinta, ilaa ka Qur-aanka talqiinka ku wada ilaa ka jaamacadda wax ishraafinaya waa macallinuun. Macallin in la helo fanniga dhigi kara. Ka labaadna waa wakhti go'an in la helo, oo kitaab maantana la dhigaya, berrina joogsanaya, bisha dambena wax laga dhigaya, marna adigu aad safrayso, marna uu soo noqonaya ardaygu. Kaasina kitaab noqon maayo. Waa inuu wuxuu noqdaa wax aad wakhti ku tala gashay oo joogta ah, oo qofku aanu maqnaanaynin, oo hadduu xanuunsado deriskii uu ku soo ceshanayo, oo dersiga marka la dhigto qofku uu fadhiisanayo, ama ha niqaasho ama mid muciidaha kasii dhegaysto ama isagu kutubtii kale ha kula noqdo uu sii wadayo. Waa inuu jiraa wakhti uu qofku ku talagalay. Haddii marka ardaygu saddexdaa shay isla helo, macallinku wakhtigana wuu ikhtisaariyaa, maqaaliiqdana wuu furaa, suu'ul fahmigana wuu kaa ilaaliyaa macallinku. Oo waxaad adigu 3 saacadood kaa qaadan lahaa inaad baxtido, macallinku nus saac buu kugu sheegaya. Marka 3 saacadood oo keli ah waxaa ka fiican oo kuu beykhaamiya wakhtigii macallin nus saac kugu siiya. Su'ul fahmigana wuu kaa ilaalinayaa. Arday baa sabuuradda waxa ku qoran masale qoro, wax kaluu qorayaaba, kitaab buu akhrinaya, masalad buu isku dabarogaysa siday u qorayd. Marka in suu fahmi kugu dhacdana wuu kaa ilaalinaya. Ka saddexaadna maqaaliqdu kuu furaya. Meelaha adag baa jiro in lagu saacido mooyaane ay kugu adkaanayso. Marka macallinku wakhtigii wuu kuu koobayaa, wixiina wuu kuu furfurayaa. Timingkuna waa inaad wakhti go'an oo aad waxbarataa jira, saacad, nus saaca, wuxuu doona ha noqdo, deriskaa wakhti go'an oo aad ka habsaamin. That's why jaamacad, iskuul, wax kastaaba timing buu leeyahy, wax bilaa time ma jiraan. Ardadu markaa hadhow wixii la rabay hadday noqon waayaan, sida sheekhu sheegay uu leeyahay, waa la wadaa wadaa una wixii soo baxayna wixii noqon waa. Qolada warshaduhu, warshadda waa la soo wadaa alaabteeda, xagga u dambaysa waxa fadhiya waxay yidhahdaan product control. Wixii warshadu soo saartaa la check gareeyaa, muwaasafaadkii laga rabay ma leeyahy. Wixii aan lahayn ama waa la tuuraa ama dib baa loo celiyaa. Waxaa la yidhahdaa systemkii ma dhadhankii male, waxan male, waxan basaa, waa la controlaya. Macallinku markuu wax dhigo ee syllabus la qaatee waxa kala wado, hadhow waxaa la qiimeeyaa productka soo baxay. Qofku qofkii aynu rabnay ma yahay? Hadduu noqon waayo, ardayga marka laga yimaado saddexdan unbaa mid wax ka qaldan yihi. Monitoringka saa loo sameeya. Marka waxa weeyaan, ardaygu hadduu noqon waayo qofkii aynu rabnay, waa inaynu dib ugu noqonnaa. Ma manhajkaa qaldan aynu dhigayno? Ma macallinkaa training u baahan oo la rabaa? Ama iskuullada iyo waxa kama idinka arkay macallimiin la yidhaha training baa loo diraya, waa wixii la rabay soo saari kari waayeen, marka macallinkaa dib loo train gareeya. Ma wakhtigaa wax ka bedela? Waxaad arkaysaa jaamacadda 4 sane lagu qaadan jiro oo lasoo yareeyo, saddex laga dhigay, saddex ahayd oo la kordhiyey. Waxa weeyaan productkaan ahayn wixii ay rabeen. Marka waxaa la leeyahay wakhtiga aan wax ka bedelo. Saddexdan markaa waxaan wax ka bedeli karnaa dee markaynu markii hore adeegsanay, laakiin hadda ma garanayna si loo qiimeeyo ardaygan uun wax lagu shubay shubay haddana aan waxba noqonin. Dee si loo qiimeeyo la garan maaye, aan manhajiyada dib ugu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaak Allah jazaa, waa aad bay waadix u tahay. Waqtiga hadda waa gabagaba. Hal su'aal qofkii qabo oo culus, su'aal culus baa la rabaa oo macno badan keenta oonu ku gabagabayno, fiqi ah, insha Allahu tacaala.
Su-aal fiqi waaye oo ku saabsan noocyada dalaaqa ah, sidii khulco iyo fasakhu nikaax iyo dalaaq bain, dalaaq rajci, meelahaas wax yar bal faahfaahin fiican naga siiyo. Jazaak Allahu khayr.
Baaraka Allah fiikum. Sheekh, haddii hal mar qofku uu dalaaqo, wuu soo ceshan karaa intay ciddada ku jirto. Intuu waan ku furay uu yidhaahdo, haddana hadduu mar labaad waan ku furay yidhahdo, haddana wuu soo ceshan karaya. Waa hadduu gabadha la aqal galay ama maxaan dhahnaa xaaska. Xaasku mid uu la aqal galay hadday ahayd oo dalqad uu ku furo, intaanay ciddada ka dhammaanin buu soo ceshan karaa. Hadduu haddana mar labaad furo, wuu soo ceshan karaya. Hadduu mar saddexaad furana, ma soo ceshan karayo. Haddii aanu marka horeba la aqalgelin, la aqalgelin waxaan u jeednaa yacni jimaac ama galma kamay dhex dhicin, deetana wuu furay, taasi ma soo ceshan karo. Hadday saddexdii dalqadoodba ka dhammaadeenna, ma soo ceshan karo. Waxaan filayaa intaas inay inoo xalaalinayso salaadii, insha Allahu tacaala aynu tukana hadda. Jazaakum Allahu khayr ya.
Sheekh, su-aasha lii fasaxa anigii iyada lafteeda maan rabaata ku dhex jirta. Allah idin baraka. Maya, su-aasha waa tan, su-aasha waa tan, anaa wada su-aasha jawaab baan ka raba.
Jawaab baa la rabaa, sheekh. Ayib. La, sheekh, Allah ka barakay. Waa may, waa isla untaa iyada, wax dheer maaha. Ayadda uu Alla leeyahay: idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna. Masiga ma in jimaac dhaca la daruuri miya, mise qofka haddii ciniin ahaa iyo qoftii waxba aysan samayn oo muddo isla noolaayeen, sanad iskula noolaayeen guriga, cadam almasigi wuu soo geli? Jazaaka Allah khayran, inaad noo tafsiilisid baan u baahanay. Guriga wada gel wax.
Wallaahi.
May, waaba
Wallaahi, wallaahi, hawsha way adkaatay. Tiimsan ciid. Waxaan islahaa aad tukataane, laakiin malaha mar walba caqabad baad salaaddii u dhigaysaane. Sheekhuna dee masaladuna way u baxsan tahay iyo fiqi fara badanoo aanan hayn buu u hayaa, laakiin bal haddana dee ma garanayo kolley maqsadka ka dambeeye, waxun baan ka odhanayaa insha Allahu. Masigaasi culammadeenna Shaaficiyadu waxay ku fasireen jimaac. Marka haddii aanay galma dhicin, sanadaba ha wada noolaadaane, halkaas wax ciddo ah oo gabadhaasi ka waajibaysaa ma jirto. Haddii uu dalaaqo mana soo ceshan karo, ama sanad ha wada joogaan ama wax ka badan ha wada joogaan, ama ha isla gaar noqdaan ama yaana isla gaar noqon. Haddii ay iyadiyo isagii isla qiraan inaan wax jimaacihii aanu dhicin, xaaladda iyada ah gabadhaa ciddo lagu yeelan maayo. Haddii iyadu ay tiraahdo jimaac baa dhacay, isaguna uu diidana, iyaduna waa saas oo kale, oo iyadana ma waajibayso ciddo iyo soo ceshi toona ma jirayaan. Haddii iyadu ay tiraahdo ama isagu uu yidhaahdo jimaac wuu dhacayna, dee waa la eegayo, haddii ay weli bikir tahay warkeedaa socon, haddii aanay bikir ahaynna waxay Shaaficiyadu leeyihiin hadduu isagu yidhaahdo jimaac ma jiro, hadduu isagu yidhaahdo jimaac baa dhacay, hadduu yidhaahdo warkiisaa soconaya, oo markaa inuu jimaac dhacay baa laga soo qaadayaa bay leeyihiin. Kolley waa tafaasiil aydaan iminka dee laga yaabo dadku inaanay saa ku qabanin. Kolba dhacdadii dhacdo un fatwo marka la leeyahay maha cashar, waa dhacdo taagan oo la leeyahay arrinta saa iyo saas maxaa laga yeelaya. Marka markay dhacdadii dee qaabab kaa mid ahaan bay u dhacaysaa, qaabkay u dhacday unbaa markaa la xukumi doonaa insha Allahu tacaala.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Culimo, Ilahay ha idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Cilmigu lagama dhergo, aad buu qiimo badan yahay. Hal qiso oon meel ka akhriyey oo cilmiga qiimaha uu leeyahay iyo maadada adduunyada qiimo xumideeda baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Sheekh Cabdiwahaab baan u dhiibhayaa insha Allahu tacaala. Nin khabaas ahaa oo rootiile ahaa oon aqoon diineed lahayn baa dhaqaalo badan buu ka sameeyey rootigii. Shaqadiisana waa rootigaas weeye. Meelaha cilmiga iyo nadawaadka iyo niqaashku ka jira yuu tegi. Mar allaale markuu tago, mar allaale markii kelimadii ku soo gaadho, asagaa la wareegi. Cilmigana sheeganaysaan iyo waxaana sheegaysaan maxay tahay? Haddiina hal shilin bayna bixin karin, cilmigiinna muxuu sheegi muu dhihi. Wadaadadii buu madaxa ka garaacay. Maalinka dambe war ninkan khabaaska seen iska yeellaa, nafti buu naga qabtee. Wadaadadii maanta o dhan hebel baa kitaab hebel baan xifdiyey iyo hebel kaalay masaajid baan dhisaynaa, hal shilin ma bixinaysaan buu dhihi, annagaad nagu soo riixaysaa. Maalinka dambe wadaad khabiir ah oo faqiiha baa loo sheegay. Wuxuu yidhi majliskaas anigaa iman doonaya, aniga igu soo aadiyey. Mar allaa markuu mikrofoonka uu ka bogo aniga igu soo wareejiyu yidhi. Markuu sidiisii uu baabulkacsaday ayuu wadaadkii mikrofoonka loo dhow, hal su'aal baan ku weydiin buu yidhi. Imaam Maalik ma taqaanaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Abu Xaniifana ma taqaanaa? Haa. Imaam Shaafici ma maqashay? Haa. Axmed bin Xambal ma maqashay? Haa. Weligaa ma aragtay? Ma arag buu yidhi. Wakhtigoodii Imaam Maalik iyo imaam maaragtay Axmed iyo Imaam Shaafici khabaasiintii rootiga dubi jirtay hal xabo ma ka garan buu yidhi. Maya, hal xabo kama garanayo. Malaayiin baa joogtay buu khubsiga dubi jireen buu oo taajiriin ahaye, limaadaa u garan weyday buu ayaga oo kuwan aad u haysaa buu.
Waxaad wadatay inuusan qiimo lahayn saa ku ogow. Adiga berri haddaad dhimato ciddan baa ku sheegi ma waa lagu kala tegay, dib dambe majlis umuusa imaanin baa li ninki. Marka baaraka Allahu fiikum. Hadda Sheekh Cabdiwahaab baan kusoo dhaweynaya inuu noo soo gabagabay. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, marka hore Allah mahad iskale, mar hore iyo mar dambaba, allihii muslimiin naga dhigay, nicmadan weyn oo iimaanka nagu galladaystay, na waafajiyey inaan majliskan oo kale isugu nimaanno, culimmadeenna ka faa'iidaysanno. Allah mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xaqiiqatan Sheekh Maxamed, fadiilat Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow. Maxaa yeelay runtii horta inkastoy kadis ahayd wafdigan asaga hadda uu hogaaminaya culummada ah, annaga duhurka un baa noogu horreysay khabarkiisa. Ragga qaarkood baa waxay lahaan culimmada maxaa ku dhacay, waa iclaankooda waa la soo daaheen, iclaankooda waa mutaakhir. Marka culimmadu xalay unbay yimaadeen, waa iska daallanaayeen. Maanta annaga unbayna soo gaartay gelinkii hore, weliba duhurada markii ku dhadhoweyd. Runtii waxaan dhihi karnaa sheekhu ma hadda aan u celinaya waxay ku salaysan tahay mar weeye mubaadarada Sheekh Khadir Xasan Axmed inuu Kenya yimaado oo kitaabka dowladda aad aragteen lagu akhriyo, oo intaasoo culamaa ka faa'iidaysato, oo intaasoo madaxa iyo intaasoo ummada ay isugu timaado markii la daahfurayey. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Asagaa sida aan maqalnay asagaa iska lahaa mubaadaradaas. Uma mubaadarada hadda Mombaasa lagu keenay culummada waa taan u socdo waaye, oo inaad aragtaan caawo ood ka faa'iidaysataanna asagaa sabab uu ahaa. Taa Alla subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ajirkeeda Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka u saaro. Mar labaad culimmadana u mahad celinaynaa iyagoo safar ah in Sheekh Khadir iyo Sheekh Mustaf isagoo min ahli Mombasa waxaan u malaynaa saddex goor ku dhowaad waa noo yimid, laakiin sheekha cusub oo meeshaan inuu soo arko sheekha muraafiqun buu uu soo raacay. Marka waxaa waaye culimmadaasna inay iyagoo marti ah oo weliba filaya magaalada in aathaarteeda isu u sheegay Sheekh Maxamed Cusmaan Cali Suw, caasimaddii muslimiinta geeska Afrika waxay ahayd waa Mombasa. Qofka yimaada Kenya oo weliba culummada ah in aathaartii iyo macaalimtii muslimiinta ay ka tageen, maxaa yeele 1200 sano ku dhowaad baa meeshan islaamku wuxuu soo galay cahdiga Cabdimalik ibnu Marwaan. Laamo iyo Beeti meesha dhahaan markay ka soo galeen ninkii la dhihi jiray Saciid iyo Salmaan Aljanladi, waxay ahayd 64-tii hijriga, 64-tii hijriga uu islaamka Kenya soo galay. Intaa waxa ka dambeeyey waa ku faafiyey, waa ku sii fidiyey. Mana dheerin islaamka markii maaragtay lagala wareegay awoodda, lagala wareego isticmaarka Ingiriiska uu kala wareegay. Marka aathaar badan baa muddada intaa la eg, macaalim badan baa laga tegey. Marka qofka muslimka inuu soo arko oo indhaha ka soo qaado waxaa weeye waa muhiim jiddan waay. Laakiin waxay ka dambeeyey Sheekh Maxamed Cusmaan Cali Subaa sheegayoo xaaladda maanta muslimiinta koostiga ay ku sugan yihiin ama geeska Afrikaba aan dhaha, khaasatan dhinacan hadda Kenya iyo Tanzania iyo ilaa iyo Mozambique, waa xaalad runtii aad iyo aad maarata u hooseysa waaye oo u liidata. Marka waxaan leenahay horta hore jazaakum Allahu khayr culummada noo timid iyo fursadda aadna siiseen, waad ku mahadsan tihiin. Sheekha wuxuu kaloo ku mahadsan yahay Sheekh Cusmaan Maxamed Cusmaan Cali Sow, caawa hadiyad iyo risaalo iyo fariin buu noo soo gudbiyey oo kitaabka sheekha Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid oo koobay afarta madhab iyo madaahib kaleba, waxaa waaye wuu noo soo koobay oo wuu noo sharxay sida looga faa'iidaysan karo YouTube-ka iyo Facebook iyo meelaha la geliyey iyo masaajidka Nuureyn oo sheekha uu joogo. Marka Sheekh Maxamedna anugu hadda raggii waxaa weeye toddobaatimeedka dhammaadkoodii iyo siddeetimeedka bilowgoodii aan isla joognay Xijaaz, aan isla joognay Maka iyo Jidde iyo aan isla joognay ayuu ahaayo. Intaa waxa ka dambeeyana dacwada de Kenyaan isla joognay, wax intaa ka dambeeyey muddo 40 sano ka badan ayaan runtii zumalo ahayn. Cumuuman waxaan leeyahay kitaabkaas waa kitaab aad u qiimo badan, dad badan baa runtii kala socday maaragtay si life ula socday. Haddana waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala waxaan sheekha kitaabka maaragtay alifay Doctor Khadar Xasan Axmed waxaan leenahay inuu kitaabkaas.
Sida aan kollaytaba la soconno, gacantaad ku haysaa, insha Allahu tacaala in la soo dedejiyo. Oo weliba anugu waxaan ku maaragtay waxaan iqtiraaxi lahaa kitaabkaas in jaamacaadka aan gacanta ku hayno, ama Soomaaliya iyo Somaliland iyo ha ku yaallaan, ama Kenya nafteeda jaamacad baan ku haynaa, ilaa saddex afar jaamacad baan ku haynaa, in muqarar looga dhigo, in muqarar ardada looga dhigo. Waa 2441 page, soo maaha? Sanadkiiba waa 600 oo page waa sanadkiiba 600 oo page, 4 sano 2400 saasuu ku dhammaanayaa. Mujeedaa annaga inaan maaragtay rag tujaara in la helo naftooda oo kitaabkii tabceeya, oo hataa jaamacaadka, maktabaadka waaweyn oo jaamacaadka iyo maktabaadka, annaga hadda maktabo weyn baan halkan ku haynaa hoos oo lilmutaalaca, subaxii sida loo furo 3 saac ilaa habeenkii cishe way furantaha. Maktabaadkaasoo kalena waxaa loo hadiyeynayaa 20 iyo 30 iyo baa lagu siinayaa, maaragtay hadiyad ahaan loo siinayaa. Marka dambena kitaabka waa la iibsanaya, makaatibta laga iibsanayaa. Marka kitaabka annaga haddaan nahay dadkii Soomaalida ahaa inaan kitaabkii aan dhaqan gelino, horgelinno. Waxaana kaloo idiin sheegayaa, runtii waa taariikh cusub oo qorantay xagga ta'liifka maadada noocan oo kale ah, in kitaab fiqi ah oo calaa xajmi maaragtay Bidaayat Almujtahid oo kale ah nadmi loo bedelo. Waxaa waaye Shaam iyo Masar iyo Yaman iyo Andalus iyo Shimaal Afriqiya iyo Ciraaq iyo dhulkaasaa lagu yaqaanay. Geeska Afrika culimo ka soo jeeda oo maaragtay kitaab fiqi ah oo noocan oo kale ah nadmi ka dhigi karta, runtii waxaa waaye alxamdu lilah, waxa waaye waa taariikh cusub oo Soomaalida, ma garanaysa, ama dad gees shucuubta Geeska Afrika u bilaabatay. Dad badanna way dhiiran doonaan insha Allahu tacala. Soomaalidu waxa waaye dad cajam baan nahay, waa la baqaa qofkii asagoo awood u leh. Soomaalidu arkaysa iyagoo maaragtay alfiyaha xifdisan, ma garanaysaa, laamit afcaalka xifdisan, kutubihi maaragtay fiqiga xifdisan, haddana isku dayi maayo risaalo yar oo fiqi ah inuu qoro, ma isku dayiyo. Makaatibtaas wax ka soo gadanaya maanta o dhan qofkii oo faqiiha. Marka tan waxaan qabaa aniga waxay dhiirinaysaa dalabatulcilmiga kuwa joogayo kuwa imaan doonaba. Marka waxaan leenahay kitaabkaas ha laga faa'iidaysto, kitaabkaasna makaatibta la iibinayana ha la keeno, makaatibta kalena waxa loo hadiyeeyo. Sheekh Maxamed Cusmaan Cali Suuf waxaan faraynaa, adiga hadda Nairobi ku noqonaysaa insha Allah, annaguna Nairobi waa imaan doonnaa. Wuxuu u baahan yahay reer Kenya in jalse khaasa intay ka yeeshaan, wayna dhici kartaa inay ka yeeshaan kitaabka sidii loo nashrin lahaa iyo maaragtay sidii muqarar looga dhigi lahaa. Dadkeenna hadda tacliimta xagga akademiga gacanta ku haya meelaha kala duwan, waxaan jeclahay inay arrintaas u istaagaan oo wax ka qabtaan. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in miisaanka xasanaadka sheekh doctoorka u saaro, sacyigaas socdana Ilaahay inuu guuleeyo o najixiyo ayaan Alla subxana wa tacala weydiisanaynaa. Sidoo kale Alla waxaan weydiisanaynaa in dadka aan ka dhalannay oo muslimiinta oo Soomaalida ah, sida loo sheegay Qur-aankii waa ku fiicannahay xifdigiisii, laakiin Qur'aankii dhaqankiisii waa ku liidannaa, in Ilahi subxana wa taala kuwa Qur-aanka ku dhaqma inuu naga dhigo, in dhibaatada uu naga saaro, in dadka muslimiinta sida maaragtay Falastiin iyo Gaza dhibaatada maanta haysata in Alla subxaana wa tacaala uu ka saaro. Dad muslimiin aan nahay, meel ka fog baan joognaa, musaafiriin baa nugu jirta. Ducada Alla subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu naga aqbalo, inuu ducada naga aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.